Xildhibaan ka soo jeeda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Jaamaca Bokor Dube, oo haatan ku sugan dalkan UK, ayaa isugu yeedhay jaaliyada reer Somaliland ee qurba jooga ah, khaasatan kuwa ku nool magaalada London barigeeda, iyadoo halkaasina kulankaasi uu kaga baaqay in ay guud ahaanba dadka qurba joogga iyo dadka waxhaysta ee Ilaahay waxsiiyey ay u gurmadaan abaaraha ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, siiba bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay haatan ka jiraan abaaro ba'ani. Dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kulankan wuxuu daaran yahay waa abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ka jiro oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Kulankan waxaa inoo soo qabanqaabiyey Xildhibaan Jaamaca Bokor Dube oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waana baaq aynu dirano oo kaga jawaabayno abaaraha baahsan ee aada iyo aadka u daran.
Halkan waxaynu isugu nimi baaq aynu ujeedinayno abaartaa baahsan ee ka jirta dalkeenii. Faku raqabatin aw idcaamin fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Ilaahay wuxuu sheegay maalinta adag, xilliga adag, arrimahan oo kale dadka asxaabulmaymana la yidhaahdo kitaabkooda jannada midigta laga siinayo, sifaadkay leeyihiin waxaa kow ka ah oo Ilaahay sheegay dadka oo ka mid ah in dadka maalinta adag dadka wax u tara. Waa arrimaha qofku inuu dareen yeesho, dareen ah inuu dadka dhibaataysan ee abaartu hayso inuu ka wax loo ugu dhiibaano si cadaalada u gaadhsiiyo.
Waxaynu isugu nimi abaartaa ka taagan dalkeennii. Anigu dalka dadka jooga dee waabay haysataa abaartu iyaga oo way dul joogaano, waxay ila tahay waxba la fari maayo. Waxa aynu la hadlaynaa waxa weeye qurba joogta. Qurba joogtu inay fadhiga ka kacdo oo wixii ay iyagu qaban karayaan ay qabtaan. Nin waliba wuxuu qaban karayo uu haddii Ilaahay ka dhigaayo qabto, laysu yimaado oo la midoobo. Haddii Ilaahay ka dhigaayo arrinkaas aynu isku baraarujinno qurba joog haddii aynu nahay.
Talabaad, abaarta maanta xildhibaanku halka kan shirka inoo qabtay, xildhibaanku waa mahadsan yahay iyo dad ka soo qayb galayba. Isku duubnaadaanu leenahay, waxaa wax tari karaysaan tara dadka, ha la isku duubnaado. Dadka odayaasha halkaa jooga ee baaqa soo diray ha isku duubnaadaan. Ilaahay ha gargaaro kuwa kan, waa aafo, aafo weye, natural disaster weye.
Gurmadka anigu waxaan leeyahay, innagu reer London baynu nahay. Guddoomiyihiina wuu fadhiyaa, jiif caaqilkii, xildhibaankiina wuu fadhiyaa. Iminka markaynu hawsha dhammayno dee inaanu kala kicin. Taa waxaan leeyahay inaanu kala kicin. Ta labaad ee aan raacinaya waxa weeye, dadkaasi waa dadkii hadhowta foodka loo doonanayay. Dee nimankii guddoomiyeyaasha ahaa ee xisbiyada ahaa ee weliba dee ardaagan ahaa ee is eryan doona hadhow, nin waliba maanta halkuusa ka taaga baanu eegay.
Waddankii anigu dhowaan baan ka imi. Abaartaasu way taagnayd, waxay ka dhalatay dhowr xilli oo roobseeg ka dhacay ayaa dalka ka jiray. Waxaa xoolihiina aad bay u liiteen, maatadii, caruurtii, biyo la'aan intuba way ka taagnayd. Haddan uun wigagan bay qayladu isgaadhay in muxuu ahaaye la yidhaahdo dhulkii waa lagu liitaa, bari iyo galbeedkana way jirtaa, laakiinse bariga muxuu ahaaye ay aada iyo aada xoog ugu leedahay.
Dadka ka tijaaray dalka reer Somaliland ee waddanka hantidoodii hantida ugu badan ka samaystay, war waa markii laydin baahnaa dadka wax ku celiya, dadka waxa lagu celiyo, yaan waxba laga lexa jeclaysanin. Waxa weeyaan sidaasay ay ku noqonaysaa xalaal. Marka laysu baahan yahay dadku ay isu baahdaan, dee waa in wax laysku taro. Qoladeena qurba jooggana dee waa la hadlay, ballan dambe unaan isugu nimaadno.
Meeqaamkan iyo munaasabaddan caawa waxay daaran tahay deegaankeenii Somaliland iyo dalkeennii, khaasatan gobolkii Togdheer. Waxaa ka jira abaar baahsan baa ka jirta, bulshadu way ka wada dherigsan tahay. Waxaynu isugu nimi inaynu baaqaa meel dheer gaadhsiino. Runtii qurbo joogta in badan baa lagu baxsaday, in badan baa runtii arrimahan iyo ay soo galeen abaarahan dalkii ka soo saareen oo dadkoodii la dareen noqdeen. Markaa qurbo joogta caawa halkan joogta ee aan kula suganay halkan, waxaan ka codsanayaa sidii aad isu abaabuli jirteen iyo si ka sii sarraysaba insha Allahu tacala inay isu abaabushaan baan rajaynayaa.
Xildhibaan, waxaan kugu bogaadinayaa arrintaa xildhibaanadii deegaanka matelaya laga la'aa ee aad ku dhaqaaqday inaad sii howlgelisid. Xisbi ahaan waan ku garab taagannahay, qaybteedana waan ka qaadanaynaa insha Allah abaaraha. Anigu cid wax u weydiin maayo dadka abaartu hayse, Ilahay baan wax u weydiinayaa.
Waxaynu u baahannahay qorsho ayaynu u baahannahay togan oo weliba muddo kooban aynu ku abaabulno insha Allahu qurba joogta oo inagu aynu ku hogaamino, waayo waxa la dhicisku inta muddada loo sido ayuu baktiyaa. Marka waxaan ku rajo weynahay insha Allahu next 24 hourska soo socda xildhibaanku hawshaa inuu u gundun doono, inaguna aynu ku taageeri doono insha Allahu.
Jaamac oo casuumaadan lahaana waan u mahadnaqayaa. Xildhibaan Jaamac Dubed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa kabacdi waxaan iskugu nimi abaarta ka taagan wadankii Somaliland, gaar ahaaneed bariga Somaliland. Abaar xun oo dadkii laysay, xoolihii laysay baa ka taagan. Marka halkan baaq waxaan uga diranaa dadka wadanka jooga Somaliland iyo dowladda iyo qurba joogta, saddexdaba waxaan u dirayaa baaq in dadka iyo maatida xoolahoodu dhimarayaan waa dadkeenii, waa ubadkeenii, waa maatideenii. Baaqan wuxuu taagan yahay inaynu dadkaa caawino oo qurba joogtu kacdo.
Waxaanu doonaynaa dowladdu inay waxba la kala hadhanin, ganacsatadu, maalqabeentu, ummadda jilicsan in loo gurmado ee baahan. Dowladayada waanu ku qanacsannahay, waa isbedelka aan doonaynay. Ilaahay baanu baryaynaa, iyaga waa u ducaynaynaa, ragga xilka haya waa u wada ducaynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inay dadka tabcaanka ah u gurmadaan, u dadaalaan.
Run ahaantii waxaan rabnaa inaan dowladda ku boga, inaan ku dhiirigelino dadka masaakiinta abaaraha baahsan ee wadankeena iyo degaankeena ku suga ka jira, inay dowladdu ay wax ka qabato oo ay mas-uuliyadda ka saaran dadkaas, ay dee ay dadka ay hoos loo eego. Dadka reer Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay gudo iyo dabadaba, qurbajooga iyo dadka dabad gudaha joogaaba, inay ka qayb qaataan dee abaaraha sidii dadkaas relief looga siin lahaa.
Dowladda weliba waxaan ku boorinayaa gobolada bariga. Runtii markii horena colaad baa ragaadisay oo colaad waqti dheer bay galeen, haddana abaaraa ugu darsamay. Markaa gobolada bariga in aada loo eego ayaan baaqaasaan u diraynaa xukuumadda. Ilaahayna waxaan ka baraya Ilaahay inuu naga dulqaado. Ilaahay unbaa baahida dabooli kara. Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu raxmadiisa ugu deeqo, bisha barakaysanna khayrka laga faa'iidaysto oo dadka jilicsan loo gargaaro.
Halkan baaq baynu ka diranaa. Baaqa waxaynu u diranaa ummadda muslimiinta iyo ummadaha kale ee dee tabarucaadka bixiya, dee wixii dee magaranaysa wanaagga ka shaqeeya. Waxaynu u diranaa xukuumadda Somaliland, waxaynu u diranaa tijaarta, waxaynu u diranaa shacabka, waxaynu u diranaa qurba jooga, waxaynu u diranaa cid kastoo xil ka soo waxaysa. Waxaynu leenahay dee waa aragtaan, qofna looga warrami maayo, xaalad adag baa jirta. Xaaladda laga wada warramayo, laga wada dheragsan yahay warkeeda, waa xaalad abaareed. Abaaruhu waxay ka mid yihiin ciqaabaha Ilaahay. Marka inta ay ku dhacday mooyaane, dee inteena kale ee aanay abaartu hayni inaynu u gurmino wixii la kari karayo. Waanaynu kari karaynaa, waynu taraynaa, waynu tari jirnayba. Marka inaynu dadaalaynu u baahannahay.
Cinaawi Cismaan Ducaale iyo Xadhigle, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.